Goobihii fagaarayaasha lagu tukan jirayna sidoodii loogu tukado, goobihii masaajidada lagu tukan jirayna sidoodii in loogu tukado ayaa la isla qaatay.
Laakiin dhulka goobaha ee ka baxsan masaajidada ee aad ku tukanayseen, in maalinta ka horeysa la soomaya 9-ka oo kale ah si gaara aad iskaga xil saartaan. Inaan horta ku soo dhoweyno masaajid jaamaca isuduuha cusub awqaafta loo magacaabay, Maxamed Cismaan, Sheekh Maxamed Cismaan, inaan kusoo dhoweyno, iyadoo horeba sheekha aanuu soo dhoweynay, awalbana uu ka mid ahaa mashaaikhdii waaweyneyd ee madaariska iyo masaajidaba hogaaminaya uu ka mid ahaa. Horena waa noogu soo dhoweynay, waan ka qayb galnay caam ahaan, si gaar ahaaneed masaajid jaamac ayaanu kusoo dhoweynaynaa, annagoo uga faa'iidaysanayna baaq aan jeedinayno. Isuduuha waxaan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa oon uga warbixin aan ka siinay goobihii lagu tukanayey ciidda inay aada u badnaayeen, ilaa dhowr iyo toban goobood ay gaarayeen. In markaa sidii hore loo xoojiyo ayaanu isla garanay, sidii hore un loogu tukado, haddii masaajidada waaweyn ee gudaha ku taala ay tahay, haddii fagaarayaashii waaweynaa ee dibadda lagu tukanayay ay tahay. Waxaa kale oo halkan aan ka soo jeedinay, dadka aan u soo jeedinaynaa in aad xoojisaan goobaha lagu tukanayo. Masaajidadu iyagu awalba iyagu way habaysnaayeen, laakiin dhulka goobaha ee ka baxsan masaajidada ee aad ku tukanayseen, in maalinta ka horeysa la soomaya 9-ka oo kale ah si gaara aad iskaga xil saartaan, si nadaafadda goobaha lagu tukanayo ee bannaanka ah nadaafadooda ay ka qayb qaadato. Kolley runtii maayirka naftiisa uu ka qayb qaadanayaa meelaha goobaha lagu tukanayo, laakiin inaad kala qayb qaadataan dowladda hoose xagga nadaafadda aad kala qayb qaadataan. Waxaa kaloo dadka ku guubaabinaynaa inay dadku tasaamux, ciidu waxay ugu weyn ee dadku inay isxusuusiyaan ay tahay atasaamux fii maa baynahum, in la iscafiyo. Kolkay ummaddu iscafido ee iswada saamaxdo ayaa Ilaahayna subxaana watacaala dadka uu naxariisanaya. Abaar, roob la'aanna waan ku jirnaa iyo kulaylna waan ku jirnaa. Awalan in la horreysiiyo, yacni ciidda asalkeeduba waxa weeyaan waa daabac ifshaau salaam, salaamta in la faafiyo, dadka walaalihii ay salaam faafiyaan. Wakadalika yani badla tasaamux, inay iscafiyaan oo issaamaxaan, yani oo maalintaa muujiyaan tasaamux weyn ay muujiyaan. In adaaxida ay maxay ciddii ka raysaa adaaxida iyaduna ay u gutaan sidii nidaamka ayada ay u gutaan. Halkan si gaara waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxa badan dadku odxada inta badan waxay sameeyaan, in badan baa waxay sameeyaan neefka kolkay qalaan caloosha dibadday ku tuuraan, madaxna dibadday ku tuuraan. Arrintaasina arrin habboon oo wanaagsan maaha. Waxaa laga yaabaa xataa inay qofkii odxada ka xumaataa laga yaabaa, kolkuu acdaadii xubnihii neefkii odxada loogu talagalay dhammaantii barh kolkuu tuuro, badhna uu aanu hagaajinin. Marka caloosha oo kale ciddii cunaysaay inay cunto oo ay nadiifiso cunto. Kii aan cunaynin inuu tuuro maaha, intuu nadiifiyo inuu qof faqiira siiyo oo u diro, uu ugu diro sadaqad ahaan aw u siiyo. Oo shaniga odxaduna dee shanigeedu wuxuuba yahay qofku thulusna inuu ka cuno, thulusna hadiyad au diro, thulusna uu sadaqad ahaan ka bixiyo. Meel inuu sadaqad u bixiyo, meelna hadiyad ahaan jaarka iyo qaraabada u siiyo, meelna isaga uu ka cuno. Laakiin dadku arrintaa ay caadaysteen ee ah nin waliba inuu calooshii tuuro, dibadda ku tuuro, xaggii nadaafadda magaaladana uma fiicna, xaggii sadaqada nafteedana uma fiicna. Xataa waxaan qabaa anigu Cabdilaahi ahaan inay qofka odxadii ka xumaanayso haddii calooshii u tuuro oo aanu nadiifin uuna dad siinin ee dibadda ku tuuro. Neefka waxaad sadaqada ula baxday waxa weeye, ina adama la yaqacu cinda Allaahi bimakaan qabla an yaqaca cala alardi, xadiidkuu leeyahay. Dhiiggaasi Ilaahay xaggiisa wuxuu ku dhacay intaanu dhulka ku dhicin buu Ilaahay xaggiisa meel tega. Marka in la neefka odxada ee la qalayana in la maamuuso, la hagaajiyo, inaan maxay hayde laga ilaaliyo jabitaan iyo waxyaabaha laga ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa kolka baabuurada bijaajta oo kale lagu gurayo in si adag loo xidhxidho oo ninka loo dhiibaa uu leeyahay isagu gee uun u leeyahay. Waxaa laga yaabaa neefka inuu odxadii jabiyo. Kan qalaya ee gasaarka waxaa laga yaabaa dhulka inuu ku dhufto oo uu neefkii jabo. Taana lama ogola. Neef saliim ah inaad birta mariso ayaa jabniin iyo waxyaabaha mid lahayn. Maalmaha ka horeysan in la waraabiyo neefka oo aan odhan kulliba waa la qalayaa, meesha iskaga xidh aan la odhanin. Qofka caws yar uusoo wixii uu soo qaadi karaya uu soo qaado. Waxaan uga baxayaa culimmada saaxiibadii kale inay ku daraan, laakiin waxaan mar labaad adkaynayaa uun in dadku ay muujiyaan ciidda shicaarka si weyn loo muujiyo. Wixii masaajida ku tukanaya masaajida ku tukadaan, dibadaha kuwii ku tukanaya ay ku tukadaan.
In nabadgelyada qayb weyn laga qaato, aad iyo aad nabadgelyada loo ilaaliyo, hadday ciid tahay iyo hadday ciidda khayrkeed tahayba. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa, yacni waxaan ku fadhinaan maanta ku wada joognaa ee waddanku arladu ay ku camiran tahay waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyadu ay xumaato, wax yani inoo hagaagayaa ma ay jiraan. Taana dhammaan dhallinyarta iyo waayeelka intaba waxaan ku tirtirsanaynaa inay nabad ku ciidaan. Ilaahayna waan baryaynaa cafiyo naxariis inuu cafiyo, naxariista raxmadna inuu siiyana Ilahay waan baryaynaa.
Waxaan halkan ku qabanaynaa warbixin ama baaqan u jeedinayno mujtamaca degmada iyo gobolkaba aan u jeedinayno, kaasoo ku saabsan maalinta weyn ee qiimaha badan le inagu soo fool leh ee Ciidul Adxada ah. Runtii culimmadu way isku yimaadeen maanta iyaga oo ka tashanaya ciidda iyo arrimaheeda, waxyaabaha la xidhiidha, iyagoo ka tashanaya iyo goobaha lagu tukan doono. Wadatashi dheer kadib waxaa isla garteen oo in la isla qaatay in lagu tukado goobihii awalba lagu tukan jiray, goobihii fagaarayaasha lagu tukan jirayna sidoodii loogu tukado, goobihii masaajidada lagu tukan jirayna sidoodii in loogu tukado ayaa la isla qaatay. Gaar ahaan goobaha adraafta ah ee dariifyada magaalada ee garoomada waaweyn ay ku yaalaan ee awalba lagu tukan jiray in aada loo xoojiyo, goobaha santarka magaaladana ee aanay garoomadu u dhaweyna in lagu tukado, markaa masaajidadii awalba lagu tukan jiray lagu tukado. Taasi ayaa la isla qaatay. Arrintaasina waxay waafaqsan tahay markaa sida warqadda uu ku soo saaray ama digreetada uu ku soo saaray DG-ga wasaaradda diinta iyo awqaafta oo na soo gaadhay ayay markaa aan tix raacnay. Sidaas ayaan isla garanay oo culimmadu isla garteen. Sida kale waxaynu ku jirnaa maalmo fadli badan oo aad iyo aad u fadli badan, sida sheekheennu uu ka dhawaajiyad arkaysaan. Ciiddu waa maalin weyn, waxaa la qalaa xoolo fara badan baa la qalaa. Hay-ada khayriya mararka qaarkood xoolo qala. Waxaad arkaysaa xoolihii hilibkoodii bannaanka lagu daadinayo ama meelo aan ku munaasab ahayn intoo lagu qalo oo nadaafadooduba aanay saxayn lagu qalo, haddana dadkii markaasi loo qaybinayo ama la siinayo. In nadaafadii aada loo ilaaliyo, gowraca hadday tahay iyo meesha lagu qalayo iyo hilibka laftiisaba in la ilaaliyo oo dee sidii sunna ahaba la waafajiyo. Haddii dee hilibkii barhna la daadiyo ama dugaagga loo dhigo, waxay waa maxaa khilaafsan tahay sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay in dee neefka qofku wada xodiyaynayo ama uu qalayo saddex qaybood unbaa laga dhigaya, wax meel afraadi may jirin, meel afraadi may jirin, sida markaa sheekhu inoo sheegay. Marka baaraka allah fiikum, aad iyo aad baan idigu dhiiri gelinaynaa inaad nadaafadiina ilaalisaan, ciidahana markaasi goobihii awalba lagu camiri jiray la camiro oo laga qayb qaato, nadaafadii la ilaaliyo, nabadgelyadii laga qayb qaato, walaaltinimadii laga qayb qaato, dadku quluubta ay isku furaan. Waa maalinta waxay nagu soo fooleen maalinta beriya oo iyaduna ah maalin aad iyo aad u qiimo badan, oo maalintii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka naar ka xoreeyo inay tahay maalinta Carafa, oo takbiirtii la badinayo oo dikrigii la badinayo oo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la badinayo. Waa maalin noocaasi oo u baahan in aad iyo aad aynu uga faa'iidaysano, aynu isku markaa khayrkana isku sheegno, aynu kala qaadanno, aynu quluubteennana furno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ciidda iyo maalmahaasi barakaysan aan aad u barino Ilahi subxaanahu wa tacaala inuu samada inooga naxariisto, innaguna aynu dhulka iskaga naxariisanno. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ina cafinaya oo inoo naxariisanaya.